Laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin ilaa haddase.
Intii la socota sanadka ugu dambeysay halkan waxaa ka sheegayay xiisadaha galbeedka inay yihiin dagaalo wakaaladeed oo lasoo dhexmaray Somaliland, beelaha Ciise iyo Samaroon. Sanadkan xukuumaddu waxay lahayd maha dagaal ee waa shaqaaqo, mana jirto cid nooga soo tallowday xuduudda ama meelo kale nooga timid. Haddana xukuumaddu waxay sheegtay ama sanad kadib waxay ogaataba xiisadahaasi inay ahaayeen duulaan ka dhan ah Somaliland. Sida hadda uu sheegana wasiirka, maaha duulaankaasi mid kasoo bilaabmay aqoonsiga 26-ka Disembar ee uu sii xoogeystay duulaankaasi, marna wuu fashiliyey. Duulaankan wuxuu kasoo bilaabmay heshiiska MOU-ga Etoobiya intee dhiiqo gelisa Somaliland ayay dib ugu dirtay.
In Imaaraad dalka ma leh, Yuhuudina ma leh. Waad arkayseen maalintii iyaga laqaqabanayey, maalintii ka horraysay calamadii dhiigga lahaayee suuqa lala marayey.
Halka loo dan leeyahay oo loo juqjuqanayo gobolka Sanaag maahana Ceerigaabo ee waxaa loo socdaa dhulka Warsangeli, gaar ahaan dekadda Laasqore oo la rabo in la dejiyo si ay saldhig u samaystaan Turkida. Damacaana waxaa dhabar ka jebiyey heshiiska nabadda Ceerigaabo iyo heshiiska amniga dhex maray bilooyin ka hor Puntland iyo Somaliland. Hadda lagama yaabo tiimka.
Insha Allah waa ciidankii Laasqoray geyn lahaa ee ka ilaalin lahaa.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucagani caaway. Ninkani hadda idiin muuqda, intiina aqoontoon lahayn magaciisa afgarashada waxaa la yidhahdaa Cabdimadoobe. 15-ka sano ugu dambeysay intii ay joogtay Somaliland Laascaanood, ninkan wuxuu ku jiray hawdka Buuhoodle. Halkan wuxuu ku haystay ama ku tababari jiray kooxo ka tirsan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee magacdiimeedka wata. Sidoo kale waxaa la sheegaa ninkan inuu madax u ahaan jiray kooxihii dadka ku leen jiray Laascaanood. 2 sano ugu dambeysana Cabdimadoobe dhaawac ayuu ahaa, dhakhtar dibadda ahna waa loo qaaday. Dhaawacan wuxuu kasoo gaaray dagaal ka dhacay soonaha Shangeed dabayaaqadii ama maalmihii doorashooyinka lagu doortay madaxweynaha hadda jooga Somaliland. Dagaalkaasi ku dhaawacmay Cabdimadoobe waxaa ku dhintay saraakiil ay saaxiib iyo deegaan hoosba wadaagaan, waxaana ku jiray saraakiishaasi ninkani hadda idiin muuqda.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Dagaal waa idinka dherginayaa." Oo muxuu hayaa inagaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay.
Haddaba shalay toole Cabdimadoobe wuxuu ka soo muuqday deegaanka Orbogeys oo ka tirsan bariga gobolka Sool, isagoona halkaas uga soo hanjabay Somaliland iyo Puntland, sheeganayana gobolka Sanaag inuu u aqoonsado Xasan Sheekh isaga inuu maamulo.
Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan, iibiyaanna, waxa weeye waan ku kala calaf qaadnay si guud. Waad garanaysaan, haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysa baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno, insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kala oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno.
Sidaa haddaba ka muuqato, ninkani waxaa ka dhex hadlaya Xasan Sheekh. Fariinta loo soo dhiibay marka laga yimaado Somaliland, cidda ay ku socoto waa Puntland oo ahba cidda uu leeyahay waa kusoo kala baxnay Togdheer iyo Sool, oo habeen ka hor uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland sanadkan inuusan faragelin ku samayn doonin xildhibaanada ku matala federaalka Soomaaliya magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Marka hadda wuxuu leeyahay Cabdimadoobe, anagee Puntland kusoo kala baxnay Sool iyo Togdheer, haddana waxaa u soconaa Sanaag. Sanaagta uu sheegayo waa Dhahar iyo Baran uu leeyahay waxaa noo aqoonsan inaan maamulno Xasan Sheekh. Almuhiim, ujeedka laga lahaa hanjabaadoodan tiimkani Cabdimadoobe waxay ahayd goortan ay hadlayaan shalay tolo ayay ahayd. Marka ujeedka laga lahaa waxay ahayd in hoos loogu dhigo safar ku tegi lahaa shalay ee madaxweynaha maamulka Puntland Baran. Safarkaasi se shalay lagu baaqday. Ugu dambeynna madaxweynahaasi maamulkaasi Puntland maanta ayuu gaaray Baran.
Magaalada Baran waxaad arkayseen shalay dhibta ka dhacaysay. Waxaa arkayseen gabdhihii sida loo geliyey. Maxaa lagu dilayey gabdhaha? Gabdhahaasi waxay diidanaayeen Soomaaliya inay kala go'do. Gabdhahaasi waxay diidanaayeen in gumaysta dalka qaato intii la soo hoggaamiyo. Waxaa lagu khasbayey inay isdhiibaan. Waxaa lagu khasbiyey dad ajnebiya in dalka la keeno.
Way diideen. Waxaan leenahay waxa ay diideen waa ku mahadsan yihiin, rag iyo rabbina waa leeyihiin. Annaga u ciidana, annaga amni u ah, waana ka warhaynaa. Waxaana leenahay cawaaqib xumada wixii dhibaatada cidda waday aanu isha ku hayno, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyaga qaadi doona. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan leenahay dalka iyo dadka lagu khasbayo in Imaaraad dalka ma leh, Yuhuudina ma leh. Waad arkayseen maalintii iyaga laqaqabanayey, maalintii ka horraysay calamadii dhiigga lahaayee suuqa lala marayey ee u adeegayey ajnebiga, kuwa lama qaqabanayn lamana dilayn. Waxaan leenahay waxaa laga ururinayaa Soomaaliya gabdhaha. Waxaan leeyahay raggii waa muuqanayeen, gidaaray ku gabbanayeen, waddanka aalad iyo midhiyaa taalla. Raggaa waxaan leeyahay waa raggii gabdhaha qabay, waa raggay walaalahood ahaayeen, waa raggii caarkaasi ka dhasheen.
Itaalkooda wuxuu isugu soo aruuray maamulka Xasan xaabo inay ka dhigtaan dumarka iyo ciyaalka. Ninkan hadda codkiisa maqlaysana hore wuxuu ugu mid ahaan jiray maamulka Puntland, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka ee Sanaag. Haddase wuxuu ku jiraa xubnaha u adeega Xasan Sheekh in dhoweynta ka wada gobolkani xaalada abuurka. Dumarka hadda uu leeyahay dhibaata loo geystay waxaa soo abaabulay xubnuhu ku jira isaga. Ujeedka ka lahayn waxay ahayd dumarkani rabshadaha dhigayaan in looga hortago ama buuq lagu furo. Safarkani Siciidan uu ku yimid maantay ee magaalada Badhan wayna u socon weysay qorshahooda xubnuhu ku jiro ninkan odayga. Halka loo dan leeyahay oo loo juqjuqanayo gobolka Sanaag ma ahan Ceerigaabo ee waxaa loo socdaa dhulka Warsangeli, gaar ahaan dekadda Laasqore oo la rabo in la dejiyo si ay saldhig u samaystaan Turkida. Damacaana waxaa dhabar ka jebiyey heshiiskii nabadda Ceerigaabo iyo heshiiskii amniga dhex maray bilooyin ka hor Puntland iyo Somaliland. Hadda lagama yaabo tiimka Xasan ee awood military ama dagaal inay kusoo galaan gobolka Sanaag, waana sababta hadda u isticmaalayaan dumarka iyo ciyaalka, raggana ay u leeyihiin oo hubka ma qaadataan markii la laayo dumarkiina. Calaashaan waxay doonayaan Baran iyo Caro Warsangeliba inay u waalato siday u waalato Soolbari, ayaguna ay ka faa'iidaystaan, halkaana ay ka helaan fursad ay ku dhex marsadaan mashruucan uu wato Xasan Sheekh, wakiilkana ay ugu yihiin Turkida. Waase la fahansan yahay.
Insha Allah waa ciidanku Laasqoray geyn lahaa ee ka ilaalin lahaa.
Inta aan kasii gudbin qodobkani, markabkii labaad oo xamuul ah ayaa lagu afduubtay shalay toole biyaha badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Mudug. Markabkan waxaa la sheegay inay saarnaayeen 16 shaqaale oo 10 ka mid ay ahaayeen Carab. Xilligii la afduubta markabkan wuxuu ku sugnaa biyaha Soomaaliya, wuuna kasoo fogaaday biyaha caalamiga ah. Taana waxaa ka dhashay tuhun ah markabku inuu sido hub, hubkan uu ku dejiyey xeebaha laga kaxaystay. Waxaa sidoo kale waxaa la sheegay markabkan inuu sitay wiishash awood u leh dekad iyo dekad la'aanba rarkuu sido inuu ku dejin karo. Bilooyin ka horna saan oo kale markab laga kaxaystay xeebaha Puntland dib waxaa lagu ogaaday inuu saaran yahay hub, marka dambe ay yeesheen Turkida oo loo doonaya hubkaasi la soo geliyo gudaha Puntland loona sii gudbiyo ee qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Aan kasii gudbay qodobkana, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wareysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda si ka duwan si looga bartay, wuxuu uga warbixiyey wasiirka xiisadda colaadeed 8-dii bilood ugu dambeysay ka taagnayd qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland, isagoona sheegay wasiirka colaadahaasi inay ku lug leeyihiin wadamo waaweyn, caddeynteedana ay hayaan, waqtigiisi caddeyntaas ay usoo bandhigi doonaan shacabka. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka inay gacanta ku dhigeen hub, waxaana ka mid ah hadaladiisa sida tan.
Laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sida aan idiin sheegin, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa. Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan, shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaaro. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu lagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Markaa marka hawsha laysku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqayso. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyey.
Ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheeda ha joogaan.
Intii la socota sanadka ugu dambeysay, halkan waxaa ka sheegayay xiisadaha galbeedka inay yihiin dagaalo wakaaladeed oo lasoo dhexmaray Somaliland, beelaha Ciise iyo Samaroon. Sanadkan xukuumaddu waxay lahayd maha dagaal ee waa shaqaaqo, mana jirto cid nooga soo tallowda xuduudda ama meelo kale nooga timid. Haddana xukuumaddu waxay sheegtay ama sanad kadib waxay ogaataba xiisadahaasi inay ahaayeen duulaan ka dhan ah Somaliland. Sida hadda uu sheegana wasiirka, maaha duulaankaasi mid kasoo bilaabmay aqoonsiga 26-ka Disembar ee uu sii xoogeystay duulaankaasi, marna wuu fashiliyey. Duulaankan wuxuu kasoo bilaabmay heshiiska MOU-ga Etoobiya intee dhiiqo gelisa Somaliland ayay dib uga degtay. Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucagani caaway, warbaahinta waaweyn ee caalamka waxay daabacaysaa inay u gudbisay Iiraan Maraykanka soo jeedin cusub ay ku jirto in mar kale dib loo furo maranbiyoodka Hormoos iyo in si dhammaystiran dhinacyadu u wada qaataan xabajoojin ay ku jirto Lubnaan. Intaa kadibna markay dhaqan gasho xabajoojintaasi loo sii gudbo in laga wada hadlo arrimaha nuclearka. Waxayna u muuqataa Iiraan inay kasoo dabacday halkii ay joogto maalmo ka hor. Dabacsanaantana waxaa las oran karaa waxaa sabab u ah go'doomintan Maraykanka kusoo rogay dekadaheeda. Maanta ugu dambeysay Iiraan waxay isticmaalaysay dekadaha wadamada dariska la ah, gaar ahaan Bakistan. Odayaashii kacaanka xaaladdu ku xun tahay, waxayna u badan tahay inay isdhiibaan. Mawduucigana caawana inta ayaa kusoo afmeeray.